Looma dul qaadanaya Farmaajo another one year. Maalintada xafiiska kusoo laabtay.
Ma filaysaa inuu doorasho qabanayo Farmaajo?
Anigu horta ma qabo. Hadduu qabtana miduu hubu qaban, miduu isaga rabo.
Maxaa laga wadaa?
Miduu asiga ogson yahay inuu soo noqon.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Had Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah oo aan rabaa halkan inaan ku waraysto Abukaate Maxamed Dooli oo ka mid ah looyarada Soomaalida ee ka howlgala wadamada Kenya iyo Canada, oo uu labada wadanba degan yahay kuna leeyahay shirkad weyn oo qaabilsan xagga shuruucda iyo looyarnimada. Abukaate Maxamed Dooli, aadaan ugu faraxsanahay runtii si niyad ah wanaagga iyo qiimaha leh aad ii soo dhaweysay. Abukaate Maxamed Dooli waa ninkee? Asxaab badan oo leeyahay waxay dhaheen wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida ay guulaystay markay timaado xagga sharci yaqaanka. Soo dhow Maxamed.
Ayaan le waa dhowda, waa dhowahay. Marka ugu hore aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa halganka faraha, halganka culus oo maaragtay ummadda aad u haysid, qaas ahaan gowaabinta democratization aada isku dayda had iyo jeer inaad ku beertid maskaxda ummadda Soomaaliya.
Aada u mahadsantahay.
Maadaama Soomaaliya nahay, maadaama dad isku xiran oo isku noolal leh oo kala maarmin oo ama isla dhimana ama isla noolaana aanu nahay. Marka shaqaas ahaana ii qusaysaa halgankaada, waana kaaga mahad celin.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Wajeer oon kusoo barbaaray magaalada Wajeer, waddanka Kenya ay ka tirsan tahay.
Waayo.
Laakiin magacayga haddii aad fiirsid, Dolly waa cultural name.
Dhaqan dhaqan u ahaa magac dhaqan.
Waa magac, waa magac dhaqan.
Waayo.
Particularly ka soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellooyinka iyo Banaadir. Marka reer Doole qaaraa degan Xamar maanta, qaarna waa reer Wajeer.
Waayo.
Taa markaan ka baxa oo personal introductionka,
Waayo.
Ugu yaraan muddo hadda 35, 35 years, waxaan deganaa waddanka Canada, anigoo ka haajiray waddanka Kenya oo kusoo barbaaray kuna wax bartay. Tacliinta dugsiga hoose, sare waddanka Kenyan kaga baxay, laakiin jaamacadda koowaad, midda labaad iyo sharciga waddanka Canada ayaan kaga baxay.
Waayo.
Muddo hadda 22 sano ama ka badan ama ku dhadhow, frontline service providers ummadda Soomaali waddanka Canada Ayaan safka hore uga jiray.
Ayaa safka hore uga jirtay adeega Soomaalida. Waayo, khidmaynta bulshada.
Run ahaantii looyarinta badanaan waxaan kaga duwnaa anigu waxaan target saaray ummadda Soomaaliya oo Canada degan on two fronts. Mar anigoo maaragtay iga go-on tahay in aan ka faa'iido businesskooda, isla markaa anigoo haddana diyaar u ah ummad dhibaatadeeda ayaa lagu miisaami karaa ama lagu qiyaasi karaa qor qaran soo dumay inaan garbaha saarto.
Waayo.
So I had to balance the two. Ko ummad wada dhibaysan ama siday u badan yihiin dhibaysan, qaran soo dumi ah, meel kasta laga haysta, meel kasta ka liita. Markaad u noqotid service provider, yes, there are benefits, it's also a price to pay. Marka 20
Maxaa ka mid ah marka mushkiladaha la kulmaysa markaas oo kale?
Run ahaantii dadka badanayba legal feeska iskama bixin karaan.
Khidmadda adeeg.
Kuwa iska bixin karana culturally maba aaminsana lawyer Soomaaliya ha lacag kaa qaadan.
Laakiin adeeg waa u baahan yahay.
Adeega u baahan yahay. Marka waan isku daynay inaan balance garayn these two. Marka anigu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay dadkaada hadday liitaan waa dadkaada.
Mar walba.
Dadkaada hadday xun yihiin waa dadkaada. Dadkaada badaweyn hadday yihiin waa dadkaada. Yaa kuu bedeli?
Cidna.
Be in their middle. Inta Ilaahay lagu mahadayn waa igu guulaystay, waan ku guulaystay oon maanta aan maamulahaya international law firm oo Canada guud ahaan, Ottawa xafiiskooda, Toronto xafiiskooda iyo Nairobi. Ilaahay hadduu raalli ka noqdana Xamar, Hargeysa, Garowe, waxaan ku yidhahdaa Kismaayo, intaba diiradaan ku haynaa inaan serviceka aan gaarsiino.
Dadka qaar markaan la hadlaya waxay yidhahdeen, "Ma ogid miyaa Doctor Doli aa Nairobi joogo? Inaad Doctor Doli aragtid waaye." Ma aragtay? Marka aadaan ugu farxay runtii qiimaha lagu hayo bulshada ku hayso. Marka Doctor Doli Avocate, in sharciga qofka Soomaaliga ah, maadaama aan nahay ummad reer guuraa ah, aqoonta sharciga iyo magaaladana ay yihiin wax aada noogu yar markaa fiiriso dhaqankeena, see dadka Soomaalidu u fahmeen qiimaha sharcigu leeyahay iyo looyarnimadu?
Walaalkay, horta traditionally dadka reer guuraaga xeer bay leeyihiin. Xeerka macnahana waxaa weeyaan sharci. Dadka reer guuraa kala dambeyn ay leeyihiin. Dadka reer guuraa maxkamada ay leeyihiin. Laakiin markaan ka soo wareegnay reer guuraaga oo magaalooyin la soo degay oo dhaqan annaga aan lahayn aan kala kulino magaalooyinka, foreign culture, foreign system, nation states oo maaragtay annaga ka duwan. The nation state macnaha waxaa dad meel iskugu yimid oo heshiis dhex marisay kula noolaan lahaayeen. Annaga heshiiskeenna oo maaragtay reer guuraaga natural iska ahaa, cidaa guuraysa meelay degaan, cido kalaa ugu horeeya. At best ama waa lagu soo dhaweynaa ama sometimes laguma soo dhaweynayo. Marka reer guuraaga dhaqanaa u yeelay, laakiin meeshaan ka baaba'anay waa magaaladii, because nation state way ka duwan tahay dhaqanka reer guuraaga. Nation state waa wax ummadda idil ay leedahay, heshiis ummadda ka dhexeeya oo la wada leeyahay. For example, reer guuraaga ceel ka soo qaba, ceelka reer hebel aa leh, geela reer hebel aa leh, ma la isku laha ceelka, ma la isku laha geela, ma la isku laha. Now nation state way ka weyn kartaa qaranka. Qaranka ummadda dhanaale. Marka dadkeena magaalada soo galay, particularly dadka wax soo bartay ama aan moodna inay wax soo barteen, ayagoy u kala
Socnayn, ma kala saarna.
U kala saaraan dhaqankii baadiye iyo dhaqankii nation statekii. Weli waxaad moodaa in ceelka reer hebel ay lahayeen mentalityga weli inay Soomaalida ka guuray.
Sida geeli la kala dhacaya loo kala dhacaya xukunka.
Ha, marka wadana wadamadan aan arkayno maanta nation state waa borrowed, waa wax lasoo Lasoo amaahday oon kasoo amaahan shisheeye iyo dad dhaqan kale ah oo maaragtay 300 4 sano, 400 iyo kasii badan, qaar sida Ingiriiska 800 1000 sano kusoo dhaqmayay, sharci ay ku heshiiyeen ama contract ay ku heshiiyeen oo kala hayo.
soo amaahday.
Annaga particularly 20-ka sano, 30-ka sano, ama aan dhahna forever since 1969, sharci ay Soomaaliya ku heshiisay oo waxay ku qaybsatay oo maaragtay kala saari kara oo madax bannaan oon aragna ma jirto. Run ahaantii 20-ka sano lasoo dhaafay oo maaragtay shacabka Soomaali oo very resilient, shacabka Soomaali waa exceptional.
Adkaysi badan.
Ummadda Soomaali waa exceptional, adkaysi badan, firfircoon. Run ahaantii dad badanaa ku dooda Soomaali lama xukumi karo. Ma qaba anigu taa. Soomaali, particularly Soomaalida aan arkay oon serve gareeyo, waxay hormuud ka yihiin ummadaha wanaagsan oo la serve garayn kara. Hal ruux oo Soomaali oon qoonsada ma arkan anigu. Waa dad sharciga u hoggaansan. Haddii ay ka arkaan adigoo inaad sharciga u hoggaansan tahay, haddii ay ka arkaan adiga in cadaalad iyo furfuraan iyo soo dhaweyn ay ka arkaan, exactly sidaasay u dhaqmaan. Laakiin laablaab iyo dabandaabe hadday ka arkaan, waa kaasii hormaraan. Marka
Marka mushkiladdu waa hoggaanka marka.
Hoggaanka. Run ahaantii 20-ka sano oo lasoo dhaafay, ummadda Soomaali oo had iyo jeer diyaar u ah dowlad, had iyo jeer dimuqraasi u ah, had iyo jeer dad wada dhashay ah, had iyo jeer wax wadaaga, had iyo jeer maaragtay isu dhaqma, had iyo jeer kala maarmi. That is the psychic of the common Somali. Laakiin bulshadii waxaa isku ahaan lahay sharci bulsha markay badatay, particularly in a form of a nation state, sharci ayaa kala hagaya, sharci ayaa kala hagaya, kala haya.
Marka madax sharci diida markay timaado.
20-ka sano lasoo dhaafay, madaxda Soomaali on every level, presidential level, parliamentary level, waxay ku dadaaleen waddanka sharci laan inuu ahaado si loola xisaabtamo, si ay ku sameeyaan waxa iyaga doonaan.
Waay, Abukaate Dooli, marka waa u geli doonaa arrimo badan oo ku saabsan qoraallo aad ka qortay arrimaha Soomaaliya hadda ku hor yaalla, oo aad aada uga hadlayso waxyaabaha taariikhda Soomaalida ay soo marto, taariikhda dhaweyd ah, iyo caqabadihii ka hor yimid iyo sida loo xallin karo iyo mashaakilka hadda taagan. Laakiin haddaan ka hormariyo, ka aqoon-yahan ahaan, ka sharci yaqaan ahaan, markaad qiimayso Soomaalida, shacab iyo madaxda, maxaa u diidan inay sharciga ilaaliyaan oo sharcigu noqdo wax ugu sarreeya waddanka?
Run ahaantii anigu waxaan qabaa shacabka Soomaaliya waa shacab dulqaad badan, sharcina u hoggaansada, laakiin political machineries ayaa helay.
Caloosha shaqaystayaal siyaasadda.
Siyaasad oo maaragtay ku dheehan shaksiga, ama hanti raadis noqotaa ama awood raadis noqotaa, taasoy ka dhex arkin danaha shacab weynaha. Marka ummadda ayaan leh sharci ayaa kala haya, sharci ayaa kala haga, oy cabsiya xambaarsan tahay.
Yaa marka caqabad ah? Sharciga yaa caqabad ku ah?
Horta qofka bini aadanka ah laba walxaad ayaa celinaysa. Cabsi Ilaahay, ood qofka odhanaya Ilaaha waxaan iga xarmay, cabsi Ilaahay waxaan u samaynay. Hor Soomaalita waa ka tagtay, xaaraantii iyo xalaasha kalama baxsana. Xoolo dadweyne ayaa loo bareeraya, mas-uul lagu aaminay hanti dadweyne, dadweyne weliba sii gaajaysan oo abaar la tabaalaysan oo cudurro la tabaalaysan jaabka gashan. Marka cabsi Ilaahay iyo diin meeshii way ka baxday. Sharciga hadda reer galbeedka ay isku hagaan oo man Made laws oo lagu heshiiyo in qofka lagu ciqaabo hadduu xadgudub sameeyo oo xoolo dadweyne ama ku xadgudbo ama naf shaqsi uu ku xadgudbo, lagula xisaabtami lahay waddankuu ka baxay. Marka waxaan Soomaalida waxay noqotay waddanka joogtay at the mercy of politicians iyo dadka ayaga la yimaadaan.
Avocado, waxaa la arkayaa qof dembi galay oo dembi faraha kula jira oo dad dilay ama dad dhacay ama dad boobay ama xukun dadeed boobay, oo haddii la yidhaha warniyo qofkan ha la iska qabto, dad badan ay difaacayaan. Marka mararka qaar ma la dhihi karaa in dembiilaha la qabto waxay ku xiran tahay dad kale inay nadiif yihiin, laakiin mar hadday dadkii oo dhan dembiilayaal wada yihiin, dembiilaha in la qabto waa adagta?
Haddii uu jiri lahay system oo maaragtay system oo independent oo ka baxsan qof jeclaysi, system asaga naftiisa lala xisaabtami karo, hadduu jiri lahaa taa waa dhammaan lahayd. Anugu hadda Canada waxaan arkay dhalinyaro caddaanka markay dhibaato geystaan oo ay biliiska raadinayeen, particularly eedayn culus lagu haysto. Ruuxa dhalinyarada aabihii ama hooyadii ayaa TV-ga hor imaada oo odhanaya, "Please isu soo dhiib biliiska, please hebel isu soo dhiib, aabbaha ayaana hooyada baana, whatever, please isu soo dhiib booliiska." Waxaad arkaysaa qof caddaan ah oo cunugiisa dambi lagu soo eedeeyey oo gacanta qabanaya biliisku geynaya. Annaga maxaan samaynaa? Annaga waxaan samaynaa, especially Canada, anugu UK iyo Maraykanka kama hadlayo, cunug ama wiil ama gabar dembi weyn oo halis ah oo dil, for example, geystay ayaa Soomaaliya loo soo dhoofinaya ama Africa loo soo dhoofinaya si loola baxsado Cadaaladda.
si looga baxsado dembiga, cadaaladda.
Marka in a way In a way dhaqankii sharciga ayaa weli internalization ama aan iska dhidhicin.
Moralka qofkaas marka, niyadda qofkaas maxay tahay?
Iyo aan reer Canadana waxaan dhihi karaa annagoo kalsooni dadkii oo kalsooni ku qabin systemka xagga oo laga aaminsan yahay waa cunsuri iyo wiilkayga biliiska, waxaan korka ka saara ama waxa jira ma ahin, waa lack of confidence in the system aan dhihi karaa. Laakiin
Dhaqankana qayb uu ka yahay, laakiin qofka Soomaaliga wiilkiisoo dambi galay, xeerka Soomaalida ma ahayn inay dhiibaan, way difaaci jireen.
Well, yeah, of course.
Dhaqanka Soomaalida.
Dad dhiibana waa jiraan oo oranaya, look, especially now, Somali Canada now, waa u soo taagan yihiin ciyaalka inay la xisaabtamaan oo maaragtay ay biliiska gacanta u geliyaan oo sheegaan meel uu jiro cunuga dhibaatada geysta ama qofka dhibaatada geystay. Marka 20-ka sano waddanka aan ugu horreynay taa ma jirin, laakiin hadda dadka mentality waddanka inaan ka mid noqonay, we're like any other Canadians, that mentality is gaining in ground. Waa mid oo maaragtay nagala dhacaysa. But coming back to Somalia, waad fahmi kartaa waddan dhan oo maxkamad lahayn oo boliis laga baqa lahay oo maaragtay sharciga ama madaxweynaha ama wasiirka ama ninka qoriga haysto boliiska sheeganaya ama kan baadiyaha jooga Malaysia, that is the law.
Nin walba gacanta ku wataa.
Gacanta ku wataa. Soomaalida dhibaatada ugu weyna waa taa maanta 20-ka sano oo la soo dhaafay. Accident ma ahayn maxkamadihii iyo sharcigii in la dhiso. In la dhisin accident maaha, waa intentional, waa mid ay ugu talagaleen siyaasiyiinta Soomaaliyeed si shacabka iyo adduun weynaha toona ay ula xisaabtamaan, because where there's law and order, Then cabsiyaa bilaabanaysa, sharciga in laga cabsadaa bilaabanaysa. Madaxweyneha wuxuu doonay inuu sameeyo inay ka reebantaa bilaabanayso cabsi la aliga. Waayo maan arkin cid Soomaaliya weli Ilaahay ka baqaysa, madax Soomaaliyeed.
21 sanay dadka Soomaalida waxay arkayeen nin keliya oo sharci ah oo yidhi anaa wax dila, wax nooleeya, wax dallacsiiya, wax eriya, dalka ninkii dhib waa ka masaafuriya, ninkan rabo waa dilaa. Waddankuu ka tagay 21 sano ka bacdi 10 milyan oo Soomaaliya nin walba asna sharcigii noqday. Marka sharci dumintu ma waxay ka bilaabataa shacabka mise waxay ka soo bilaabataa madaxda iyo systemka oo iyaga dantooda ka fushada?
Madaxda iyo systemka sideedaba ummad ama ha yaraata ama ha badnaata waa inay hoggaan leedahay oo hoggaankaas ay daba socoto. Bini aadamka kale, even xawayaanka, haddii aad aragtid looda socoto, hal midaa hor socoto, inta kale waa daba socoto. Geel haddaad eegtid, geela midaa hor socoto, inta kale waa daba socota. Quraanjada haddaad eegtid, midaa hor socdo, inta kale waa daba socota. Maxaan ku yidhahdaa, shinnida king iyo queen ay leedahay oo taliyo oo la daba socdo. Marka haddii ummadda hoggaan ay leeyihiin, waa yaacay, kala dambeyn ma laha. Marka anugu waxaan qabaa shacabka Soomaali waa dad wanaagsan. Shacabka Soomaali waa dad sharci diyaar u ah. Shacabka Soomaali waa dad soo daalay 40-ka sano lasoo dhaafay oo garti maaragtay sharci la'aanta iyo kala dambeyn la'aanta dhibaatadeeda soo fahmay, diyaarna u ah maanta in ay maaragtay u hoggaansamaan sharci iyo dowlad wanaagsan. Laakiin reciprocation ama madax la jaan qaatay shacabka ayaa maqan maanta.
Waaya, Abukato Doley, waxaad wax ka qortay hadda xaaladda Soomaaliya oo aad walaac ka muujinayso. Aqoonyahanka Soomaalidana badankooda dad badan oo dadaalo waa jiraan oo waddanka u warwara oo aan qof u turin markay timaado inuu qof keligii boobo waddankii awooddiisii iyo sharcigiisii. Walaaca kugu weyn hadda aad qabto muxuu yahay markaad ka hadasho faalladan aad qortay?
Walaalkay, run ahaantii maanta anugu sidaan u arko Soomaaliya, Soomaaliya maanta waxay taagan tahay crossroads ama gibi ayay saaran tahay. Ama bohoshay ku dhacaysaa ama waa ka tallaabsanaysaa oo waxay noqonaysaa the Singapore of Africa within the next 10 years.
Waaya, maxaad saa u leedahay marka? Maxaad u leedahay bohoshay ku dhacaysaa ama waa ka badbaadaysaa?
Dowlad ayaga Soomaaliya hogaaminaysay 4 sano lasoo dhaafay iyo hal sano sharci darre, 5 sano. Shantan sana President Farmaajo iyo Speaker Mursal, Soomaaliya bohoshii ay ka soo baxday the year 2000 ama ay isku dayday inay ka soo baxday, ay isku dayeen inay dib u celiyaan, welina ay maaragtay u kala kabsan yihiin in Soomaaliya ay ku celiyaan taariikhda xumeed oo keligii tali ahayd.
Maxay tahay sababtaas marka?
Dan shaksi oo loogu tirayn sharci, anaa ku xukumi oo xoog kugu xukumi. Farmaajo iyo Mursal kama dhadhacsana democratic society, kama dhadhacsana law and order, kama dhadhacsana compassionate governance. Waxaa ka dhadhacsan Haddii aad election samaysid oo democracy aad u ololeysad, doqon baa tahay. That is what Farmaajo believes.
Marka madaxdii ka horreysay ee dimuqraadiyadda u ololeynaya doqomay ahaayeen miya?
Sida maqaal lagu ah Farmaajo, waxaa laga sheegay inuu yidhi Xasan Sheekh doqon uu ahaa because xukunku iska wareeji. Anugu isaga kama maqlin, laakiin waa wax suuq soo galay, laakiin dhaqankiisu waa u egtay. Midda kale, Mr. Farmaajo iyo Mursal waa tijaabiyeen ummadda Soomaaliya.
Maxay ku tijaabiyeen?
Ummadda Soomaaliya way tijaabiyeen, testa way ka qaadeen. Waana uu testini waxa u soo baxay ummadda Soomaaliya maanta joogto waxay rabaan inay ka samayn karaan.
Oo maxay ah?
For example, Farmaajo maalintuu dowladdiisa ay u dhiibtay Qalbi Dhagax, dowlad shisheeye oo cadow soo jireen, Qalbi Dhagax oo halgama Soomaali ah, maalintuu dhiibay uu shisheeye u dhiibay without a due process, isagoo sharci geynin, maskaxdiisa ay ka soo go'day, taladiisa ay noqotay, ummadda Soomaalina ay ka dhiidin. Farmaajo waxa u soo baxday Somali nationals ama Somali patriots oo laga baqa ma jirto.
Yuu tijaabinaya markaas?
Ummadda Soomaaliya.
Inuu sameeyo waxaan weligeed dhicin.
Yes.
Uu qof Soomaaliya u dhiibo cadowgiisa.
Yes, that was a test on the Somali people. Midda labaad, testig labaad waa weerarkii Cabdishakuur
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la weeraray simply because opposition, anigu ay xukunkayga kasoo horjeedaa ama i raacsanayn u weeraray. Lix dhalinyaro oo qaar ay ka tirsan yihiin ciidamada Soomaaliya lagu laayay, asaga duubay, maydka loo diiday dadkooda in la tuso, hal maalin tacsiye ka geynin, dadkii ay ka dhasheen iyo shacabka Soomaalina ay ka dhidhin. Farmaajo maanta waxa u soo baxday Xamar wuxuu rabo inuu ku samayn karo, and he will get away with it. That was another test.
Why is doing that?
Because siduu inuu u mara dictatorshipkiisa ama hamigiisa ah waddanka xoog inuu ku haysto, kaligii taliya. Ko maalintuu weeraray Baydhabo, shacabka lagu laayay, ay shacabkaasoo banaanbax ka sameynaya inay doortaan ciday doonaan laay, qasab uga dhigay in Lafta Gareen uu geeyey. Shanta 4 sano lasoo dhaafay, 5 sano lasoo dhaafay, dhagaha laga qaraaco, ummadda la aamusiyo. That was another test. Oranay for oranaysa Farmaajo, yeah, wuxuu rabto waa samayn kartaa, dictatorkan ugu xunaad noqon kartaa, ciddi maaragtay aad rabtaad meel geyn kartaa, ciddaad rabtaad dilaysaa. You are unto the law.
Cid kala xisaabtantana ma jirto.
Ma jirto.
15 qof ka badan oo lagu dilay Baydhabo.
Ma jirto. Taa maxaa ku xigtay?
Cid uga baqayana ma jirto.
Ma jirto. Taa waxaa ku xigtay in hantida Soomaali, assets, dekadihii Soomaali, asigoo cid kala tashan uu Etoobiya gacanta u geliyay.
Uu Kula saaxiibo.
heshiis la gala. Kula saaxiib.
Etoobiya iyo Eritrea oo saaxiib nooga dhigay muddo ka bacdi. Waay.
Asagoo dantiisa shaqsi daba socdo oo national interest ay ahayn, xukunkii ii qabo, ciidan ii soo diray, waxaad rabta anaa kuu sameeyo. Ummadda Soomaali kama dhiidin. Taana daliil waxay u ahayd Farmaajo oo ay tusaysaa Soomaaliya wuxuu raba inuu ka samayn karo, and he will get away with that.
Muxuu marka Etoobiya iyo Eritrea saaxiib ula noqday oo Soomaalida saaxiib uga dhigay, Jabuutina cadow uga dhigay?
Because anigu horta ma oran kara Djibouti wuxuu cadow uu dhigay ama Uu u dhigtaa inaan ka hadlo ma raba, laakiin with Eritrea and Ethiopia were equal dictators. Waa saddex dictator oo ma aragtay ummadda Geeska Africa xoog inay ku haystaan rabo, u danaynin shacabkooda, xoog inay ku haystaan. Marka maadaama Farmaajo uu lahayn ciidan ka caabin kara kacdoon, wuxuu istusay in ciidamada Ethiopia iyo ciidamada Eritrea uu ku taagsan kara si hadafkiisa dictatorka ay ugu meel gashay. Marka Farmaajo iyo xukuumaddiisa testa bay ka qaadeen ummadda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya waxay u arkeen dad dagaal ka soo daalay, dad tabar beelay, ma garatay?
Waay.
Dad ma aragtay kii kaa hor imaadana aada lacag aad ma aragti ku iibsanaysa ama aad xoog u sheeganaysa. Marka because of that idea, because of that belief, because of that test he has conducted ood ku pass gareeyay, maanta wuxuu doorasho in xilka looga qaadaa uu ka baqayo uu u sameynayo ma garanayo anigu.
Intaan oo dhibaato ah oo aad sheegayso, Abukaate Dolly, oo hadday noqoto dhiibista Qalbi Dhagax, hadday noqoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisii, hadday noqoto heshiiskan walaalnimada ah ee Jabuuti lala galay Ethiopia iyo Eritrea, hadday noqoto xasuuqii Baydhabo ee dadka lagu laayay si loo geeyo ninuu wato isaga, waxaasoo dhan dad kalaa kala shaqaynaya, soo maha? Dad kala shaqaynaya maxay rumaysnaayeen? Isagoo hadduu rumaysan yahay inuu waxan sameeyo.
Every dictator ama dictator kasta ama dilaa kasta wuxuu leeyahay gangsters ka hoos shaqeeya ood masruufo oo dantooda un eeganaya oy marna danta dadweynaha ay ka maqan tahay. Midda kale oo Farmaajo uu ka faa'iiday waxaa weeyaan ummadda Soomaaliya dowlad la'aan ahayd 40-ka sano oo soo dhaaf ama 30-ka sano oo soo dhaaf, iyo isagoo been dhagaha ugu shubay
oo ah
haddii aan noqon waayo sidaan baabuuran dabada ka gelin, waxaan bix qof allaala qofkii maaragtay ku dhaawacma qarax isbitaal ayaan geyni, 100,000 ayaan siinay.
Nabadoona noqonay, nabadoon Soomaaliyeed.
Nabadoon Soomaaliya oo maaragtay ummadda maaragtay heshiis iyo wanaag dhex dhiga ayaan noqon. 4 sano ka badan anugu ma doonayo inaan madaxweyne. Those type of lies, pure lies, which is waxaan dhihi karaa anugu Farmaajo waxaan ku qiyaasay Donald Trump. Haddan koran article waan ka qoray, waa identical.
Sabab?
Identical Donald Trump iyo Farmaajo. Donald Trump oo ka faa'iiday ummadda Maraykanka qaarkood caddaanka siday u badan yihiin oo u arki America in gacantooda ay ka baxayso, walwal uu ku jiro, oo maaragtay Spanish iyo madow iyo Muslim iyo maaragtay ay threat ku yihiin dhaqankoodii, ummad baa aragtay uqdada ay ka buuxdo oo maaragtay la caburinayo, ayuu Trump usoo baxo been u sheego, yiri, "You know what, aniga Muslim dambe uma ogolaanayo waddanka inuu soo galay. Spanish derby ayaan ka dhisaya, madowga meeshii shalay ay joogeen aan kusoo. I'm going to make America great again, which means I'm going to make America white again." Farmaajo used this identical concept
oo wadaniyadu la yimid.
Playing into the Somali fear, dowlad la'aanta.
Ethiopia waa cadowgeena, waa in waddanka saarnaa.
Ethiopia waa cadowgeena. Maxaan ku yidhahdaa, madaxda Soomaali waa corrupt, waa idin dhacayeen, waxba ma idin qabanayn, aniga waa ka bedelanahay. Waxaa idin dhisaa highways baa idin samaynaya, iskuulle baa idin samaynaya, dowlad baa idin samaynaya. Maxaan ku yidhahdaa, haddii aan maaragtay waxaan qaban waayena within That period of time baabuur ayaan dabada ka galan, waanba iskaga tegey. Waddanka waan dejinaya, waan leeyahay. Muxuu sameeyey? Everything he said, everything ummadda u sheegay wax ka duwan, opposite ayuu sameeyey. Muxuu sameeyey?
Muxuu samaynayaa saas marka?
Ummadda waa heshiisaan dhex dhiga uu yiri. Gobol kastoo Soomaaliya, macro, micro, ama gobol ha noqoto ama tuulo ha noqoto, coluu dhex dhigay. Beeshu asaga ka soo jeeda Gedo coluu dhex dhigay. Reer Jubbaland Mareexaanay ogaadeen, coluu dhex dhigay, hubu iskugu dhigay. Puntland colow dhex dhigay. Yeah, and more and more and more everywhere, meel kasta maanta ummadda Soomaaliya hub ay isu haystaan. Maalintii Farmaajo xukunka la wareegay, Soomaaliya waxaa loo arkayay iftiinka dimuqraasiga ee Africa. Sida xukunka loo wareejiyo, sida loo dabaaldegayo. 10-ka sano asaga ka horreeyay ama 20-ka sano asaga ka horreeyay, psychic Soomaalida ayagoo heshiis dhex dhigan liisu soo laabtay, lisdhex degay, walaalnimada soo noqotay, taalnimada soo noqotay, Soomaalinima soo noqotay, rajada soo noqotay, business cirka maraayo.
Taasoo ka faa'iidaystay.
Taasuu ka faa'iidaystay. Marka
Marka ma dhihi karnaa, Doctor Dolly, dhismaha dowladnimada ee rayidka ahayd ee la soo waday, ee gacan dhiibka ahayd ee tan iyo 2000 la soo waday, maxaa maanta looga warwarayaa inuu xukunka isku dhejiyo oo aan horey looga warwari jirin?
Horta Farmaajo waqtigiisu wuxuu dhammaaday February 8, 2021. Today is March 16, 2022. Sharci darra ayuu xafiisku ku fadhiyaa. Constitutionka uma ogolo inuu xafiiska fadhiyo. Political consensus ama agreement oo lagu heshiiyey inuu xafiiska fadhiyo ma jirto, which means xoog ayaan ku fadhiya xafiiska. Ciidan wuu samaystay.
Muddo kororsigii labada sano see u arkaysa?
Of course that was one tallaabooyinka tijaabada ummad iyo ummadda Soomaaliya ku sameynaya ayay ka mid ahayd. Dada odhanaya waa ka fashilantay, laakiin anigu waxaan qabaa inay ka fashilin, because labadii sano ood ku darsaday mid waaba qabaa, wuu dhamaystay, tan kalena waa u bilaabatay, meelna uma socdo, ciidan wuu isku wareeji. Maxaan ku yidhahdaa, guulwadayaanna wuu soo saaray. Ma garatay? Maanta waa la socotaa Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor intaba asagoo meesha geystay kursi dhiig laku geey, isaga ay u adeegaan, ayagaa soo xula, soo saaray xildhibaanada.
Way u warwaraynaa marka isaga intaasoo madaxweynaha soo martay waddankee, maxaa looga baqi waayey inay dictator noqdaan oo ninkan keligii ku ahaaday?
Isaga 4ta sano ama 5ta sano oo hadda meesha jooga, wuxuu la soo baxay weji dictatorial weji, maxaan ku yidhaahdaa, qadarin sharci iyo institutionka ayna jirin, waqt yani dhaqan mafia oo shaqaalihii dowladda NISA, like gabadha Ikraan, wait, she 21 officials oo NISA ayaa maqan, qaar midkooda la helay, qaar midkooda la helay. Sidaan war qabana waa dhalinyaro la isticmaaliy, si foolxun loo isticmaaliy, information badan haya, loona dili ama loo qaareji in evidence-ka ay hayaan ay la dhintaan. Marka waa hab mafia, waa dowlad mafia. Now Maanta baarlamaankan, particularly baarlamaankan, inaan la hadlaan doonayo.
Waay.
Waa in ay tixgeliyaan ama ay ogaadaan 5tan sano oo lasoo dhaafay ummadda Soomaaliya, ama Xamar ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen ama South West ha joogeen ama Puntland ha joogeen, ilkaha bay isku riixayeen ay oranayeen waqtigiisa waa dhammaani, hana waana dhaafiya, dagaal hanugu qaadina, particularly Muqdisho. War hantideena aan burburin, isagaaba socdo, waana dhaafay, waqtigiisa wuu dhammaaday. So ummadda waqti ayay qabsanayeen. Hadduu maanta qolooyinka baarlamaanka inuu laaluusha ama uu handada ama uu isticmaalay any other form of yani jid kale uu doorashada
ku xagaldaacin karo
ku agadaanyada uu sameeyay ama xafiiska uu kusoo laabto, hubaal waxa ay ficil gacan ka hadal inuu dhalan hubaal waa taa. Looma dul qaadanaya Farmaajo another one year maalintada xafiiska kusoo laabtay.
Ma filaysaa inuu doorasho qabanayo Farmaajo?
Anigu horta ma qabo. Hadduu qabtana miduu hubu qaban, miduu isaga rabo.
Maxaa laga wadaa?
Miduu asiga ogsoon yahay inuu soo noqon.
Taas waa wax dad ku xiran, soo ku ogaan karaa?
Wuu ogaan karaa because look, intuu meesha geystay waa in shaabaysan, waa in laisku hubo, ma garatay? Marka ama ha ku guulaysan ama ha ku guulaysan, laakiin asaga doorasho uu doubt ka qaba ama uu sulugsan yahay inuu kusoo baxa ma qabanayo.
Asaga kuma xirnaba in doorasho la qabtay in kale, soo ma? Ra'iisul wasaaray ku xiranta.
Asaga ay ku xiran tahay. Haddii ay tahay talada ra'iisul wasaaraha, mar hore doorasho dhici lahayd. Yaa dabidaabidan samaynhayo? Yaa Gedo inay doorasho ka dhacda diidahayo? Yaa maaragtay qolooyinkan gobollada asaga aad geyso kursiga dhiiggale ku fadhiya u dhigtay garaynaya waqtiga doorasho qabanaan ama ay qabanayn iyo qofkii ay soo saaraan? Tan doorasho ma dhihi karna, xulasha.
Laakiin ra'iisul wasaarayaashii hore iyagaa hormuud ka ahaa qabashada doorashada, iyagaa hormuud ka ahaa doorashada oo madaxweynenimo rabay. Marka la soo qaado hadda Cabdiweli Cali Gaasi waxa ugu dambeeyey iyo Cumar Cabdirashiid. Marka cilladda waxaa laleeyahay, waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha laftiisu inuusan meel u soconin, maadaama uusan xilna rabin, saana ugu badiso. Taa ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, waayo ra'iisul wasaaraha, inkastoo anuga aan wareysanin, inkastoo aan access u lahayn, constitution mandate iyo international will, yani awooddii ay siiyeen international community iyo reservoir of goodwill ummadda Soomaaliya u fidiyeen, yani siday asaga isu garab taagan, ummadda Soomaaliya garab taagan, international community-ga garab taagan. Constitutionka article 103 xukuumadda Soomaaliya dhan asagay hoos imaadaysa until laga dhaarinayo new prime minister. Anugu si dadabe waan u gaarsiiyey awooddiisa sharciyan. Laakiin nin isticmaali awoodda uu leeyahay ama sharciga aad siinaya ama garab taaga ummadda Soomaaliya ay u fidiyeen ka faa'iidaysanaya ama international community gacanta ay siinaan ka faa'iida ma ahin. Ma inuu xafiiska sii joogo uu dheeraysana ma ogsooni, ma tabar bay ka tahay ma ogsooni, laakiin hawsha loo egmada ma gudmin, ma gudan.
Marka maxaa khatar oo hor yaalla marka ninkan? Maxaa saas ugu dhaqmaya? Ma karti xumaa jirta mise madaxweynahan weli u daynin talada ninkan?
Horta madaxweynaha talo uma daynaya. Hadduu ma aragtay any time uu filaya madaxweynaha inuu u daynayana, qalad uu ku yahay. Maybe that misgiving maa samaynaysid, ma ogsooni. Laakiin intaan ku sheegi kara waxaa weeyaan, kow, constitutionally qodobka 103 oo oranaya prime minister ayaa dowladda iyo ammaanka waddanka mas-uulka ah iyo doorashada inta laga helayo, inta laga dhaarinayo prime minister cusub. War prime ministerkan wuxuu gudan waayay inuu dhahay gabadhan maqan Ikraan oo lagu tuhmaya hebel iyo hebel inay qaarijiyeen ama ay qariyeen, investigation hala sameeyo. Ummadda Soomaaliya oo dhan aa ka codsanayso, qaranka dhan ayaa ka codsanaya, international community dhan ayaa u taagnay.
Wuu ballan qaaday laakiin wuu ka baxay.
Wuu ballan qaaday, wuuna ka baxay. Why? Asagii Ilaahay weyne unta ma
Ololo siyaasadeed uu ka dhigay markaa arrintii Ikraan cirkuu geeyey, dadkii waa kaceen, waa la garab istaagay, haddana meesha ku dambaysa waa la ogaa.
Marka calaa kulli xaal, walaalkay,
Maxaa kalifi kara marka waxaas oo dhan?
Ma ogi, ma sheegi karo, laakiin waxaan ogsoonahay in hawshiisu ka gaabay, in ballantuu qaaday ummadda u qaaday uu maaragtay gudan waayey, ummadda been u sheegay, awooddii sharciga uu sii gudan waayey, hamigii iyo maaragtay garab istaagga ummadda Soomaaliya ay garab istaageen uu gudan waayey, ma garatay?
Karti xumo,
Marka ma
Muxuu samayn karay marka haddii tallaabo kasta uu qaado uu caqabad ku ahaa madaxweynaha? Dadkii eedaysnaa ee ahaa taliyihii nabad sugidda xilka markii laga qaaday uu madaxweynuhu dalacsiiyey uu ka dhigtay la taliyihiisii ammaanka, saraakiisha kale ee eedaysnaydna kulli uu madaxweynuhu dalacsiiyey oo haddana uu baarlamaanka soo geliyey, muxuu qaban karay ra-iisul wasaaraha oo uu ku challenge garayn karay kula tahay madaxweynaha? Madaxweynahana ciddii la xisaabtami lahayd oo xilka ka eryi lahayd waa baarlamaankii, baarlamaanna ma jiro.
Horta walaalkay, sideedaba madaxweynaha hal qof oo magacaabi kara ma jirto, hal qof oo uu dallicin kara ma jirto. Waa sharciga constitution Soomaaliya.
Laakiin waa samaynaya.
Wuu sameynaya, laakiin ciddii ka hor istaagi lahayd la rabaa. For example, haddii maaragtay ambassador la magacaabayo, Council of Ministers, prime ministerka iyo wasiirada ayaa ka fadhiisan oo nomination ku sameynaya prime ministerka oo odhanaya hebel iyo hebel ayaa nomination u sameynaya, Mr President, prime ministerka ku dhawaaq. Haddii general la magacaabayo oo general promotion la sameeya, Council of Ministers ayaa ka fadhiisanaya, proposal u gudbinaya. Madaxweynaha Soomaaliya executive ma ahin, CEO ma ahin, waa ceremonial president. The prime minister ayaa dowladda mas-uulka ah. The president of Somalia waa head of state. Waa la dhihi karaa waa commander in chief of the armed forces, laakiin constitutionka clearly waxay odhanaysaa madaxweynaha even general ma magacaabi karo, waa in ay soo nominate gareeyaan Council of Ministers. Marka prime ministerkan waxaan oran karaa waa prime minister ugu liita Soomaaliya soo maray oo shaqadiisa gudan waayo. Why? Ma garan kara.
Muxuu samayn karay marka? Tusaale, haddii ciidamadii madaxweynuhu dhex galay oo ciidankii saraakiil yaryar oo aan weligood waxba noqonin uu awood siiyey, lacag siiyey, lagu leeyahay maanta waa dadka ugu dhaqaalo badan Xamar, qaarkood saraakiil yaryar oo 30 jiraha daaraha ay Xamar kuleeyihin aadan malayn karin. Sistamka siyaasadda ee dowladda u dhex galay, dadkii ugu liitay bulshada uu madax ka wada dhigay gobolladii iyo caasimadii. Marka haddiiba uu saas u dhisay in boqortooyo yar u dhistay oo meesha isku ilaaliyo, prime minister wax ka bilaabi karaa.
Waa fahmi karaa, laakiin waxaad ogaataa dowladda Soomaaliya ka hadlayna basekeeda waa Xamar. Xamar 90% waa qabiil. Dowladda Soomaaliyana qabiil ay ku dhisantay. Prime ministerka qabiilkiisa degan Xamar. Ciidamada Soomaaliya 80% waa qabiilkoosa kasoo jeeda. 90% Businesska Xamar ka soo jeeda waa qabiilkiisa, qabiilkiisana waa garab taaganayeen. Marka baqitaan ciidan ama handadaal loo geystay uma gaaban.
Waxaa la isticmaalaya waa arkaysay oo haddii ay qolo prime ministerka taageerto in isla qoladiisii ayagana la abaabulayo, madaxtooyada abaabulayso oo laga horkeenayo. Dhaqankan cusub oo siyaasadeedna waad aragtay oo maanta hadduu Doolli hadlo in ayaanla la leeyahay ka daba hadal, oo dowladda waxa lagu ehdeeya dad u jawaab ay helayso. Marka noocaasa abuurmay.
Horta hadal iyo ficil waa kala tahay. Madaxweyne Farmaajo markuu ku darsaday 2 sano oy gacan ka hadal gaadhay, yes, qabiilo Xamar ka soo, dad Xamar qabiilada ka soo jeeda oo Farmaajo garab taaganaya waa jiraan, laakiin 99% ummadda dhinaca la isla maray. Waad ogsoon tahay Villa Soomaaliya fadhiga Farmaajo less than 500 meters ayaa loo jiray. Dagaalkana waxaa joojiyey Problem markuu calanka cad uu qaaday uu yiri dagaalka la joojiyay, anigaa mas'uul ka noqon. Awooddaas uu xambaarsan yahay. Kuma qaadanay 3 saac Xamar inuu ka saaro Farmaajo, inuu ka saarana ma ahayn. Marka militarily baqitaan uma yeelin. Marka ma laga yaabaa in asaga naftiisa xukun dheeraysu wato? I don't know. Laakiin hubaal waxaa ah hawsha loo egmaday wuu gabay.
Dowladnimada Soomaaliya baa noqon institution dhismay oo la kala wareejinaya. Hadda maanta markaad fiiriso, dowladdii kumeel gaarka waxaa ka saaray Sheekh Shariif, madaxiisa dalku ku socday. 2012-kii doorashaa timid, Xasan Sheikhaa la wareegay, dowlad rasmiga la wareegay, doorashadii mid lamid uu qabtay. Marka dimuqraadiyadda Soomaaliya haddiiba hadda la leeyahay, marka Farmaajo iyo tiimkiisu waxay qabaan madaxweynayaashii ka horreeyay inay doqomo ahaayeen oo xukunka iska wareejiyeen, ma la dhihi karaa waxa lagu jooga dimuqraadiyaddu waa dhaqanka iyo ilbaxnimada dadkaas?
Somali democracy waa fragile, waa wax aad iyo aad soft ah, una baahan madaxweyne iyo barlamaan ka danqanaya shacabka iyo dantooda. Tusaale, qolooyinkan hadda maanta baarlamaanka soo galay, hubaal waxa ah hadda ay Farmaajo doortaan in Xamar ay xamad ka dhici. Su-aasha isweydiin karaan maanta waxaa weeyaan, yes, barlamaana, laakiin xaggeed ku cunaysa?
Sabab maxay xabad u dhacaysaa?
Cid u dul qaadanaysa another 5 years oo Farmaajo ma jirto.
Laakiin doorashaa la yidhi, soo maaha? Doorasho qofka kusoo baxaa uun talin lahaa.
Laakiin doorasho ma aragta adigu? Doorasho haddaa jirta, why did it take all this long? Way weli u dhammaan.
Marka hadduu doorasho xataa kusoo baxo waa la baqayaa.
Of course, yes. Maba ah.
Mase doorashaaba la filaynba?
Doorasho ummadii ay ku Kalsoon yihiin, ay ku qanacdo horta lama sameyno.
ku qanacdo.
Qodobta gareen oo kursi dhiig la ku fadhiya cid uu raba ayuu soo qoranaya. Siyaasiyiinta gaamuurti sidii odaygii speakerga baarlamaanka ahaan jiray Jawaari, waa loo diiday inuu tartamo.
Jawaari. Iyo Shariif Xasan.
Iyo Shariif Xasan and others. Marka waa hand picked. Lafta Gareen yaa gey meesha?
Farmaajo.
Farmaajo. Siduu ku gey dhiig Qorqor sidoo kale sameynaya. Yaa gey Qorqor meesha? Farmaajo. Muxuu u gey? In dad uu soo xuro. Guudlaawe yaa gey meesha? Farmaajo. Muxuu u gey? Inuu dad usoo xuro. Siduu rabo u isticmaalo. Ummadda Soomaaliya doorashadaa ku qancaa?
Laakiin marka la fiiriyo hadda Jubbaland iyo Puntland, marka dhinac la iska dhigo oo ahaa nimankii ka hor yimid Farmaajo nidaamkiisa iyo dhaqankan uu wato, maamuladan uu dhisay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaa la leeyahay Galmudug iyo Hirshabelle sidii la rabay wax uma dhicin oo qabaa'ilku qaar ka mid a si toos isku doorteen. Taasaad u aragtaa isbeddelkaas?
Waa yarta inta ka doorasho wanaagsan oo ka dhacday waa yarta, inta xun ayaa kasii weyn.
Maxaa loo diidayaa qabaa'ilku inay tartamaan oo qofkay rabaan soo dirsadaan?
Because waa Farmaajo doctrine in doorasho ay dhaceen maba aaminsana in doorasho furan, transparent, Si tii ad asaga kusoo baxay oo kale ma doonayo. Mid asaga uu raba ayuu ugu talagalay. Sababta Baydhabo dadka uu laayay oo Lafta Gareen u geeyey iyo Qoorqoor iyo Hirshabelle, it's because of that. Madaxa ku hay doorashadan siduu rabana, sida intay u badanta waa u dhacday. Laakiin waxaan doonayaa inaan la hadlo baarlamaankan cusub, haddii ay doonaan in ay calfadaan kursigooda, haddii ay doonaynin inay create gareeyaan another wave oo international qaxooti ayaga ay kamid yihiin, then ha ka fiirsadeena ciddii ay xilka u dhiibaan. Ha doorteena shaksi Soomaali oo i miisaamiyeen oo kartadeedii iyo garashadeeda leh oo u hoggaansami kara sharciga oo Ilaahay ka baqaaya oo ummadda Soomaaliya u danqanaya oo diin leh oo la macbiladi kara adduunka, particularly wadamada galbeed iyo kuwan deriskan aan oon kala maarmin oo shafka u qaraacanaynin. Imagine dadaa ku oranaya Farmaajo, he stood up against the foreigners. That is the most outlandish claim ama yani beenta ugu weyn. Now waxyaalaha laga yanyaqsadaa jira. Baydhabo marka dadku lagu laayay, UN-ka ninka u qaabilsanaya hadlay oo yiri, "War dadkaada hadlayna, haddii kale waan kula xisaabtamaynaa, waddanka iga baxa." On the ground that waddanka aniga waxaana soo barin. War adiga dadkaada iyo shacabkaada markaad laynayso lagaa celinayo ood oranayso maya waxaana sovereign, doqonnimo intaa ka weyn maa jirta. Particularly hadda qolooyinka uu oranaya aniga sovereign ilama hadli kartiin, waa dadka biilkiisa bixiya. Hal maalin AU hadday ka dhaqaaqdo Muqdisho, hal maalin 2 saac ma joogi karo. Markaasuu isha farta ka gelin. It's good, waa wanaag iyo sharaf markaad aad leedahay waa maaragtay faragelinta iga dhaafa.
Laakiin in dadkiisa laga celcelinayo.
Laakiin dadka marka dadkaada iyo waddanka gacmaha laga hayo, biilkaadan la bixayo, waxaa lagu arkaa cabad, doqon, crazy.
Dadka laga celcelinayo adiga.
Marka
Maxaa filaysaa marka hadda xaaladan doorashada hadda, haddii aad walaac ka qabto in sanduuq la dhiga cad oo kii uu ku yimid oo kale uu ku baxo Farmaajo, ma filaysaa?
May.
Sabab?
Dhaqankiisa 5ta sano lasoo dhaafay ayaa muujinaysa inuu diyaar u ahayn sanduuq cad oo lagu tartamo. Even laaluush hala bixiy, it doesn't matter, it matters, laakiin waaba dhaqan soo jiray.
In sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay garbaha u qabteen oo ay gacmihiisa kor u taageen oo Xasan Sheekh xilka ugu wareejiyey oo kale inuu u wareejinayo, ma shaki ka qabtaa?
Haddiiba doorasho dhacda oo laga qaada, maybe he will not have choice, but taa ma dhacaysa. Waxaan taaganaha maya.
Doorashada ma dhacaysa?
Maba dhacaysa doorasho Farmaajo uu rabo hadday dhacaysa, yes. Macnaha waxa weye doorasho uu ogyahay inuu kusoo gelayo, laakiin mid kale maya. Mid shaki aad ugu jiro inay kusoo baxayso in kale, maya, ma dhacayso.
Hadday saa dhacdo marka, doorasho hadduu diido, meesha inuu ka taga diido, maxaa furan markaa? See looga dhaqaajina?
Obviously Siyaad Barre maxaa lagu bixi?
Dhabihii oo kale dadku inay arkaan ma rabaan.
Taas.
Madaxweyne xalkiisu ku dambeeyey inuu dadka qaxiyo, asna qaxo, Soomaalidana mar kale arkaan ma rabaan.
Well, listen, taas aan horta ka fataxaysana inayna dhicin, laakiin haddii aan assess garayna dhaqanka madaxweyne Farmaajo iyo maxaan ku yidhahdaa, Asxaabtiisa waa dad diyaar u ah waddanka dib inay u celiyaan oy burburiyaan, kalama jeclo. Midda kale oo ma aragta nagu cusub hadda waddanka cusub is waxaan aniga aan dhihi karaa political mercenary, political mercenary, siyaasiyiin caloosha u shaqaystooyin.
Waay.
5-tan sano wixii ka horreeyay, yes, madaxweyneyaal, parliamentarians ama aqoontooda ay yar tahay ama experiencekooda ay yar tahay ama corrupt oo laaluush qaatiyaal iyo ama hanti dadweyne maar booba inaa jireen waa la arkaa, laakiin ma jirin madaxweyne ama shaqaale dowladeed ama barlamaan parliamentarian lagu tuhmaa inay yihiin adeegayaal dowlado kale.
Maxaa ka wada saas?
Dadka dowlado kale u shaqeeya. Tusaale, cid kastoo Soomaali maanta Fahad Yaasiin waxay u aqaantaa inuu sirdoonka Fahad uu u shaqeeyo, Fahadna uu yahay malkiilaha dowladda Farmaajo.
Markii u shaqeeyaa marka Fahad?
Of course, Qatar.
Qatar maxay uga baahan tahay in loo shaqeeyo oo ay sirdoonka Soomaaliya haysato?
Ayagaa ka jawaabi kara. Waad ayaan le last week the former prime minister oo Qatar ayaa hadlay interview, wuxuu yidhi baarlamaankan hadda cusub oo Soomaaliya waxaa soo galay sirdoonka. Why? Ma sheegi kara, laakiin the prime minister said that Farmaajo Carabta kulli wuu goy, in allaale intii Qatar cod leehayd wuu goy, Imaaraat wuu goy, Sacuudi wuu goy, Kenya wuu goy. Why? Qatar monopolyga Farmaajo dowladiisa ku leedahay maxaa saad soo ma doonanaysa ra'yiga ah ama hadafka ah ama informationka ah Fahad Yaasiin oo loo yaqaano malkiilaha Soomaaliya, malkiilaha dowladda Soomaaliya, inuu yahay adeega Qatar?
Fahad Yaasiin waa la soo shaqeeyay Xasan Sheekh, laakiin waxaan oo kale ma dhicin markuu Xasan Sheekh joogay. Waayo Farmaajo xilligiis u dhacday?
Well, of course, sida muuqato Xasan Sheekh hadafkii Fahad aad watay kama yeelin, because Xasan Sheekh ama ha xumaada ama ha samaaya, madaxweyne Soomaaliya, ummadda Soomaaliya inta tabartiis wax ay ka dehanta inaad wax u qabtay ahay, laakiin dantiisa kuma jirin inuu u adeega waddan shisheeye ah. Farmaajo doesn't care, kalama jeclo.
Marka in wadamada qaar lala dagaalamo, wadanna wadankii oo dhan gacanta loo geliyo oo jawaasiistiisii ay gacanta ku hayaan, yaa khaa'inul wadana marka maxaa loo yaqaanaa khaa'inul wadan?
Exactly, ka laga yaqaana iyo noqoyaan waddan ka weeyaan. Midda kale oon maanta dadkan la hadli rabo waxaa weeyaan dadka la filaya ama la tuhmaya inay gacan ku dhig leeyihiin ama qaran dembi qaran galay oo baarlamaanka ka mid noqday, si ay u qariyaan ama ay iskaga dhaqaan dembigooda.
In loo yaraa tahay, maxaa laga qaban karaa dadkaas?
Being a member of parliament kaama difaacaysa dembi aad gashay. Soomaalida si qalad ay u fahmeen parliamentary privilege. Baarlamaanka, mudanaha baarlamaanka hadduu ka dhex hadlo baarlamaanka, wuxuu ka sheegay baarlamaanka dhexdeeda laguma dacweyn karo. Parliamentary immunity uu leeyahay. Laakiin inuu qof soo dila baarlamaan kusoo dhex rara uu yidhahda lima arrest garayn kara parliamentariana, no, taa sharciga ma qabo.
Waa laga soo dhexerayaa meesha.
Waa laga soo dhexrayaa. Maxaan ku yidhaahdaa, Fahad Yaasiin, Colonel Farey, those guys oo la tuhmayay in Ikraan gacantooda ay ku maqan tahay, Waxaan leeyahay baarlamaanka inkama difaacayso.
Sharciyaqaan Soomaaliyada tahay, kambaniyo waaweyn oo sharciga qaabilsanna leh, Abukaate Maxamed Dooli, maxaa laga qaban karaa raggaas? Adiga gaar ahaan hay-addaadu maxay qaban kartaa?
Haddii aan helno dowlad aan la shaqayn karno oo sharciga u hoggaansan, annagoo kaashanayna International Criminal Court, maadaama hay-adaha Soomaaliya oo sharci dejinta iyo sharci, I mean, sharci Sharci garsoorka ay liidatay.
garsoorka.
Haddii aan helna dowlad aan la shaqayn karno, waxaanu codsan doonaa international dowladda imaan doonto in ay ka codsata ama invitation ay u fadhisa International Criminal Court prosecutor in tacdiyaalka ka dhacay Soomaaliya the last 5 years investigation laga sameeyo. Waa noo furantataa, waana codsanay. Ilaahay hadduu raalli ka noqdona, ummaddii, dadkii sharciga iyo ummadda Soomaaliya hantidoodii iyo naftoodii ku xadgudbay, diyaar waxaan u nahay inaan maxkamad la korno markay ka degaan meesha. Farmaajo oo kale maanta ma dacweyn karno oo international court, criminal court waa laga dacweyn karaa haddii na helna dowlad na garab istaagaysa, ama dowladda Soomaaliya noqoto ama dowlad kale oo member ka ah international community. Haddii aan helnay, yes, dacwo waa lagu soo eedi karaa criminal court, laakiin civil court asagoo madaxweyne ah oo madaxweyne sheeganaya kuma soo oogi karno. Laakiin maalintaad ka dega, Maraykanna waa ugu furaynaa, Kenyana waa ugu furaynaa, Canadana waa kaga furaynaa intuu dhib u geystay.
Wadamada kale taliska ah hadda Ethiopia iyo Eritrea, waxyaabaha ay Farmaajo ku taageerayaan oo la sheegay waxaa ka mid inay leeyihiin xukunka ha ka degin, haddaad ka tagto, haddaad xukunka ka degto, maxkamadaa ku sugaysa, ma badbaadaysid, marka xukunka isku ilaali sidan oo kale. Taa hadday dhacdo maxaa la samayn karaa?
Waa midda aan ku leeyahay, Farmaajo doorasho asaga wuu ogsoon yahay waxa ka soo baxayo ayuu diyaar u yahay, not any other doorasho. Waana hubaal in la dabagalaya, waa hubaal. Dhalinyaradii Cabdishakuur u shaqaynayso dhan lahay lagama saaxanayo, kuwa gacantiisa ku maqan Ikraan lagama saaxanayo, tacdigii Qalbi Dhagax lagama saaxanayo, Baydhabo iyo Galmudug wixii ka dhacay lagama saaxanayo, hantida qaranka oo maqan sidii, maxaan ku yidhahdaa, dekadihii iyo maaragtay dabandaabada uu haddii aad maaragtay ay jiraan, then khiyaano qaran oo toos weeyaan, waana dabagelaynaa Ilahay hadduu raalli ka noqdo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abukaate Maxamed Dooli oo ah qareen weyn oo Soomaaliyeed oo xarun qaabilsan qareenada iyo sharciyada ku leh wadamada Kenya iyo Canada oo uu degan yahay. Aad ayaan uga mahad celinayaa inuu ugu qaabilay xafiiskiisa maanta aan kusoo booqday si aan uga wareysto xaaladda waddanka iyo talooyinka uu bixinayo ka qareen ahaan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctore, aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan walaal, thank you so much.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.